Taariikhdu waa 8da Febraayo. Waxa ay 4 sano u buuxsantay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo 8dii Febraayo 2017 magaalada Muqdisho loogu doortay inuu yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaynu joognaa mid ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo ugu zaxmadda iyo mashquulka badan. Qaar ka mid ah dadka shacabka oo aan la kulannay waxaan weydiinay aragtidooda ku aadan maadaama madaxweynuhu muddaxileedkiisu dhammaaday, halka ay ka rajaynayeen in waddanka aadi doono iyo haddii dalku dagaal iyo problem ka dhaco cidda ay dan ugu jirto.
Dagaal waxay dan inay ugu jirto male labada dhinacba. Mucaaradkuna ma dagaalamayaan, xoogaa waa isgiijin iyo maaragtay inay yaac iska yidhaahdaan. Mucaaradku waxay diidan yihiin in xoogaa wax qaldan meesha la keeno. Waa fahantaa malaynaa. Madaxweynaha waxaan ka sii codsanaynaa, annagoo asaga noo turaayo, reer gobol Banaadir aan nahay, annaga gobolka Banaadir aan nahay, meel kale maka dagaalka ma dhacaayo, Xamar waayo, waa meesha lagu soo dhoweeyo, waa meesha uu xukumo. Inuu noo tanasulo oo naga qalleeyo, dantiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa ku jirto madaxweynaha. Mucaaradka waxaan leeyahay, nacla idinku alli waayo, horena wax waa u aragteene, haddana wax waa arki doontiine, bahasha hoos u dhiga. Ninkan waa asaab iska tegi doonee, yaa adiguna boolxooftada iyo qarraacda joojiya. Hal haddaad dishiina Ilaaha idinka aarsaaya. Allihii cirka abuuray, dhulka abuuray waa idiin jeedaa. Jaga la qaato iyo hunguri la cunana wax ma galaan. Siyaad waa baxay, Cabdullaahi Yuusuf waa baxay, dadku waa wada baxayaan. Waa fahamta malena. Markaa iska daayaan ayaguna xoogaa culaaska iyo qaraaca ha joojiyaano, laakiin quursiga ha diidaano, quursiga ha diidaano, quursigu ha diidaano. Madaxweynaha madaxweynehena Soomaaliya waaye, waa ogolnahay, waa soo dhoweyna, yow nagu xumaynin. Allihiis Allah hadduu yahay, asaga iyo tolkiisaba, cidda uu ka dhashay asagaba waxaan u sheegaynaa, kor iyo hoos ugu sheegaynaa, yow nagu xumaynin. Kii horaa nagu xumeeyey, dhaawacii horaa nagu yaalla, Mareexaanka hore oo Maxamed Siyaad Baraa nagu xumeeyey, dhaawiciyaa nagu yaalla, yow mid kale na tusin. Walaalkeen waaye, waa soo dhoweyn, hana daayo.
Maanta oo kalena waa maalintii la doorto oo shacabku aad u faraxsanaayeen. Haddana waxaa loo socdaa doorasho. Annagu haddaanu nahay shacabka waxaan rabnaa nabad. Waxaanu ka nimaanay meel dheer, dalkana nabad baan u rabnaa. Waxaa dalka madaxiisa isku haystana waa siyaasiyiin iyo dad wadamo shisheeye ay soo adeegsadeen, laakiin Soomaaliya waddanka ayadaa iskale, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Waxaa laga doonahaya annagu oo shacab ahaan ku baaqaynaa siyaasiyiintu inay heshiiyaan oo aysan madaxa annaga siyaasad gelin oo nagu kala kaxaynin meesha. Haa, wayba muuqata, maadaama hadda wixii uu dhammaaday oo waqtiga dhammaaday, dalku madaxweyne la'aan ma ahaanayo. Waa in la helo hadda madaxweynaha jooga madaxweyne ka bedela intii la gaarahayana, sidii dee aan kusoo aragnay madaxweynayaashii horeeto, waqtiga ayagaa sii wada ilaa heer doorasho laga gaarahayo.
Wallaahi waddanka horta mas'uuliyiin uu leeyahay, baarlamaanka wuu shaqaynayaa weli. Madaxweynahana waxaa looga baahan yahay, in kastoo uu ka soo daahay, waxaa looga baahan yahay inuu waddanka mas'uuliyad ka sareysa male mud. Dadweynaha shacabka Soomaaliyeedna way aaminsan yihiin, maadaama 4 sano uu soo qaatay, 4 sano kale in la doorto oo baarlamaan la sameeyo oo xildhibaanada si degdega loo soo doorto. Guddiyadii la sameeyo la isku khilaafsanaana beesha caalamka inay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, shacabka Soomaaliyeed waxay wakiishan yihiin madaxweynaha. Madaxweynahana waxaa looga baahan yahay inay faragelin shisheeye waddanka laga daayo. Waddanka wallahi wax weyn u taraya Farmaajo, xag ciidan, xag wax walba u dhisay dowladnimada. Asagayna qabyo u tahay, ha dhammaystiro. Maalinba nin inuu ku fadhiisto waddanka, maalinba inuu nin cusub noo soo fadhiisto nooma anfacayso.
Haddaan fikirkeyga ka hadlo, maanta way ku beegan tahay xilka madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo maalintiisa ay ku beegan tahay. Waxaan fikirkeyga ka hadlayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu sheegayaa doorasho la isku raacsan yahay oo la isku waafaqsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ku qanacsan tahay inuu sameeyo. Waa madaxweynihii ugu horeeyey oo dowladda kumeelgaar, dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo oo na soo maro, Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay guuleys mar walbo, waa soo laabanaysaa, isku kalsoonaa, anakan kalsooni aan kugu qabnaa. Laakiin doorashada xilligeeda iyo hadday dhaaftataa, muuji labadan bil soo socotay in macnaha doorasho aad qaban kartid. Waanu ku taageersanahay, anakan garabka aan joognaa mar walba. Mucaaradkan waxaan leeyahay tartiib dejiya waddanka, 91-dii loo laabanayo waxaas iska joojiya. Dabaqyaalka magaalada aa ku leedihiin waa la ogyahay, anaga buushataa guriga manooga yaalo. Waa dadkay u daran tahay haddoo dagaal dhaca idinka waaye, dabaqyaalkiina dhishiikiyaal la saaranaya iyo madaafiic la saaranaya, dadka magaaladan qaqaxayan hadhow idinka waaye. Marka tartiib aa leeyahay, hala dejiya xaaladda. Had dad ubad soo baxayaan, dagaal hana horseenida, dagaal waa la arka wuxuu yahay.
Xabsi Khaliif Cumar, Kalsan TV,